Amniga qaranka Soomaaliya iyo Jabuuti waxa uu leeyahay muhiimad aada, waadna dareemi kartaan muhiimadda amniga qaranka marka laga hadlayo, taasoo dadkeenna ay doonayaan in badan in ay wax badan ka ogaadaan waxa uu yahay amniga qaranka, fahanka guud ee laga fahmi karo, yaa qorsheeya sida guud, yaase u qorsheeya dalkeenna iyo dadkeenna amnigooda qaran iyo amnigooda qowmiga ah. Arrintaas ayaynu maanta ku falanqeynaynaa barnaamijka. Waxaynuna ku faraxsannahay sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir in uu marti inoogu yahay, mufakarka siyaasigada iyo weliba mufakar islaami asagoo ah, arrimo badan noo falanqeeyo, wax badanna aan ka baranno oo aan noo ka faa'iidaysano. Waxaynuna ku bilaabaynaa Sheekh Cabdiraxmaan iyo su-aalaha aanu ka faa'iidaysanayno. Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhawow mar kale.
Aad baan u dhawahay, jazaaka Allah kheer.
Baarak Allah fiik. Dad badan oo dadka barnaamijtaada daawada ayaa in badan nala soo hadlayo, warbaad daahdeen. Marka sidaas daraaddeed waan ku faraxsannahay maanta inaanu ka haqabtirayno mawduuc weliba muhiimad gaara leh oo ah amniga qaranka. Maanta barnaamijka aan ku falanqeyn doono insha Allah. Si kastaba, ugu horeyntii, muxuu yahay fahanka laga qaadan karo ama laga fahmi karo si loo barto bal amniga qaranka ama amniga qowmiga waxa uu yahay?
Okay, alxamdu lilah, salaatu salaamu calaa rasuulihi wabacd. Aad baa umahadsan tahay. Dhahdo tacriif, erey bixin, si aan ugu helno kelmadda amniga qowmiga ah amba security, national security, Carabigana alamn alqowmi bay dhahdaan. Wuxuu ka sarreeyaa amniga qaranka. Amniga qaranku waxaan odhan karnaa waa amniga waddanka sidii loo ilaalin lahaa, lakiin amniga qowmiga waa ka ballaadhan yahay mafhuumkiisu. Si aan u macnayno, waxaan u baahnaan doonaa saddex tacriif amba saddex erey bixin.
Gartay.
Waa marka hore waa inaan erey bixin u helno maxaa looga jeedaa kelmadda security amba amni. Waxaa jira tacriif amba definition amba erey bixin taariikhda la yaqaanay oo ah waddankaasi uu amnisan yahay waxay ka dhignayd dagaalla kama socdaan, amba si kale u dhigo cabsi ma leh. Waliba dhaqankeena Soomaaliga, iska waran waa nabad, war waxaa ku xiga iska waran waa nabad. Yacni nabadii waxaa loo yaqaanay ma jiro wax hadidaya nabadii, dadku nabadii way hayaan. Arrintaas waxaa loo yaqaanaa waa taqliidi, waa mafhuum taqliidi, waa traditional, wax soo sii jiray berigii hore.
Dhaqan.
Laakiin maanta markii cilmigu ballaadhay, uu adkaaday, kelmadda amni looma yaqaano inuu dagaal jirin. Isagoo oon dagaal jirin buu amnigii jirin. Waddankaa dagaal kama socdo, laakiin amni male waddankaas haddana.
Saa u fahna marka waa sidee?
Marka saan u fahmayna waxa weeyaan mafhuumkan ay iminka soo saareen, gaar ahaan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, hay-adaheyga ka shaqeeya amniga, ay yidhahdeen sidaabaa loo macnaynayaa amniga haddiito amba nabadgelyada iyo securityga sidaa loo macnaya, waa mafhuum qur'aaniya. Qur'aanka Ilaahay buu ku jiraa.
Kaba fiican markaas.
Marka Qur'aanka haddaad soo qaadatid Suuratu Naxli amba aad soo qaadatid Suuratu Quraysh, Ilaahay wuxuu isku xidhay had iyo jeer ammaanka iyo gaajatirka, nabadgelyadu iyo gaajatirka. Wuxuu yihi: "Falyacbuduu rabba hada albeyt alladii acamahum min juuc wa aamanahum min khawf." Ilaaha ka badbaadiyey inay gaajoodaan, raashimiyey, baahdaan, gaajo mayna baahdaan, kana badbaadiyey inay cabsadaan oo ka nabadgeliyey. Marka xidhiidh baa ka dhexeeya waddanka. Haddii uu ka jiro dhibaato dhaqaale, waddankaasi nabadgelyadiisu ma jirto, waa muhadad.
Suuratu Naxlna irsaaqadayba soo hormarisa.
Suuratu Naxlina waxay tiri:
وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله markaas فأذاقها الله لباس الجوع والخوف oo meesha u socotaa.
Marka Suuratu Naxle laba arrimood bay isba bardhigtay. Waxaa isba bardhigtay dal marka uu burburo iyo dal marka uu dhisan yahay, maxaa u dhexeeya? Marka uu dal dhisan yahay waxay Suuratu Naxli ay soo qaadatay qaryatan. Qaryadii markaa waxay tiri aaminatan, waa inay nabadgelyo haysato. Nabaddu waxay keentaa itmi'naan.
Deganaan, ha.
Mutma'inatan. Itmi'naanku wuxuu soo jiitaa lacagta iyo xoolaha iyo dadka maalgashiga samaysanaya.
Iyo ganacsiga.
Iyo ganacsiga. Wuxuuna Ilaahay yidhi Qur-aanku wax qariiba, ya'tiiha risquhaa ragadan, isagoo badan buu imanayaa.
Haddana min kulli makaan.
Haddana haguu ka imanayaa? Min kulli makaan. Markaasi dunidoo dhan ayuu ka imanayaa, dunidoo dhan baa meesha kusoo xidhmaysa. Wadanka yare Singapore la dhahdo waa wadanka ugu amni badan adduunka la dhahdaa, waa baasaboorka adduunkana ugu qaalisan. Baasaboorka xitaa Maraykanka iyo Canada uu ka qaalisan yahay. 165 wadan baa ku galaysaa fiisa la'aan haddaad baasaboorka Singapore sidatid.
Waana meel yaroo Malaysia iska cayrisay marka.
Iska xaydhisay oo xataa marka dhulka la dhisanayo carrada dibadda laga soo gataa, baddaa la aasaa. Mar jiro meel faaruqa oo guriga ka dhisan kartid, carrada waxaad ka soo gadanaysaa.
Badda aastaa.
Badda aasaysaa. Xitaa carradeena la geeyaa iminka, carradeena iyo maraakiibay qaadaa.
Say baddooda ugu aasaan.
oo Baddooda lagu aaso, dhul loogu sameeyo.
Guryahan oga dhistaan.
Meeshaasi markaa maxaa jira? Waxaa jira risiqii, amin baa helay, itmiinaan bay heshay, risiqii adduunka jiray oo dhan yaa meeshaa yimaada. Markaas maxay? Waa markii dowladdu ay jirto weyaan. Haddii ay dowladdu burburto, maxaa dhacaya? Iyadana waxaa dhacaya saddex arrimood oo taa kasoo horjeeda. Horta Ilaahay wuxuu dhadhansiini. Ilaahay ma odhan waxaa meesha ka dhici, ma odhan, way dhadhaminayaan.
Ha, faadaaqaha Allah.
Adaaqa Allah. Maxay dhadhaminayaan? Waxay huwanayaan gaajada.
Dharkeeda.
Ha, dharkeega. Marka iyaka iyo gaajadu way wada noolaanayaan. Walidaalika markaa iminka wadanada qaarkood aad aragtid, waxaad xasuusanaysaa gaajadii. Maa huwa aljuuc? Haddii wada gaajo maxay tahay? Dalkan ay weyaan. Iyo maxaa kaloo ku dhacaya? Cabsidii. Marka Ilaahay wuxuu sheegay inay dhadhaminayaan, ay huwanayaan.
Marka meesha Gaajo ka dhacda amni ma jiraayo.
Amni ma jiraya. Marka mafhuumka cusub ee maanta laga sheekay waxaweyaan waa mafhuumka la yidhahdo mafhuum shaamil. Xagga amniga waa security, waa shaamil.
Uu dhammaystiran yahay macnaha.
Uu dhammaystiran yahay. Waxaana ka asaasaya afar shay. Waa in wadankaas amniga dadku ay haystaan, amnul afraad, bini aadanka qof qof waa inay nabadgelyo haystaan. Taas waa amni.
Ko.
Arrinta labaad waa inay bulsho ahaan amni haystaan.
Labo.
Saddex, waa inay ka nabadgeshan yihiin in gudaha dibadda laga soo weeraro oo ay haystaan ciidan iyo boolis ay kalsooni badan ku hayaan dadku. Afar.
Afar.
Waa inay gudahoogana kaala cabsanayn oo reerna reer ku duulayn, dowladduna ay shicibka ku duulayn, shicibkuna ay dowladda ku duulayn, oo la kala nabadgashan yahay. Waa waxaa loo yaqaano alamnu alijtimaaci, alamnu aliqtisaadi iyo alamnu asiyaasi iyo alamnu alafradi. Afartaa marka la helo, dalka waxaa ka jira nabad. Nabiguna wuxuu yihi sal slam, haddii qofka bini aadamkii markuu waagu u baryo yaa uu ku soo saro kaco isaga oo caafimaad qaba, alamnu sixi baa iyada lagu daray, caafimaad qaba.
Saas.
Macnaha caafimaad qabana waa labo.
Mucaafan fi badanihi.
Fii badanihi waa labo. Waa inaa laga ilaaliyo cudurrada soo weeraraya jirhkiisa, ka hortag baa dhahda. Hadday ku dhacdana waa in laga daweyn karo. Maaha inuu qofku caafimaad qabo alxamdulilah maaha.
Marka wiqaayo iyo cilaaj labadiba
Labadu wayna hayaan. Arrinta labaadi waxa weeyaan aaminan fii sirbihi. Kelmadda sirbina toddoba macnay leedahay luqadda Carabiga, laakiin maanta labaa ka soo qaadayna. Sirbigu waxa weeyaan gurigiisa ku nabadgalaa, deegaankiisana ku nabadgalaa. Marka deegaankaaga aad nabadgelyo ku jirtid, maxaad haysataa mataqaana? Waxa weeyaan waxaad haysataa deegaan caafimaad qaba oon dhirtii la jarayn, oo haddii dhirta la jarana dhirtii kale bedelaysa la beerayo. Waa meel aanan ka qaadin talawus.
Wasakhaynta hawada.
Wasakhaynta hawada, dhegahana lagaa wasakhaynin, baaburar wada dhiidahaya ayna jirin, indhahana lagaa dhibayn, dhaqanka iyo lagaa dhibayn, dareenadana lagaa dilayn. Aaminan fii sirbihi, nabad kaamila. Ubadkaagu iskuulka intay tagaan ay soo noqonayaan ood ka baqayn in dhexda lagu qaato amba lagu qarxiyo, aad ka baqayn. Aaminan fii sirbihi.
Ya marka cindahu quutu yawmihi, uunan ka cabsanayn maanta inuu gaajoon doono. Dadka cinda waxay u fahmaan inuu qofku haysto dhowr dollar oo jabku sita ma waxa waa inaa la haysto waxa dhahda iktifaa daati, waa inay bulshadu gaadhsiisan tahay isku fillaasho, afraaduna ay gaadhsiin isku fillaasho, xataa kuwa gaajoonayna waa inay dowladdu xambaarto in la gaajoon waxba aan haysan shaqa tagayna. Marka cindahu quuta yawmihi, muxuu rasuulku yihi? Wax ka maqan ma jiro. Fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Mafhuumkaasay qaateen iminka amniga, dhanka amniga. Taas waa isla galno. Amni waa saas, security waa saas. Qawmi baanu imaan marka kelmadda qawmi, national. Qawmigu waxa weeyaan alqawm waa maxay? Waa dad isle. Afar shay baa ka dhexeeya qowmka. Waxaa ka dhexeeya wadan. Ka mafhuumka matalan qawmiga waxa weeyaan mafhuumka Carabta marka laga hadlayo, Carabtu waa kala wadano, maxaa ka dhexeeya? Dhul baa ka dhexeeya, qawmi oo la kala googooyey, Sykes-Picot ay kala goysay. Soomaalidu waa qawm, waxaa ka dhexeeya dhul laakiin la kala googooyey oo shirkii Madrid lagu googooyey. Laakiin qofka degan Boosaaso walaalkiisaa degan dhinaca kale Etoobiya, wuxuu degan yahay walaalkiisa dhinaca kale Kenya. Qofka degan, qofka maaragtay degan maxaa dhahdaa Juba amba degan meesha kale, inta way kala degan yihiin. Saddex ninoo walaalaha geel ku kala haysataa saddexda gobol oo lagu leeyahay waxaa kala tihiin Kenyaan iyo Etoobiyaan Iyo Soomaali baa tihiin.
iyo Soomaali.
Laakiin xaqiiqadu saas ma. Qof baa degan Hargeysa, qof baa degan kana Somaliland baana kule, kana waxaa reer Jubta.
Xaqiiqadu maxay tahay?
Xaqiiqadu waxa dadka waa hal qowmku, waa kaa weyaan. Waxaa ka dhexeeya hal ummad ahaan baa ka dhexeeya, hal storiga ka dhexeeya. Taariikhdu markay ku laamaan meel qora ka soo bilaabayaan. Hal waxaa ka dhexeeya Masiir oo mushtarak ah oo ay u socdaan.
Luqad. Ujeedadooduna waa hal.
Waa hal weeyaan. Waxaa ka dhexeeya dareenadooda iyo hadidaad cadowgooguna waa hal.
Waa hal.
Marka qowmku waa sidaas.
Gartay.
So marka mafhuum alqawmi marka wuxuu noqonaya mataqaanaa mafhuumka amnigana gooni baa loo daraaseeyaa, qowmkana gooni baa loo daraaseeyaa. Kana cilmiga ijtimaaca daraaseeya, kana cilmiga istaraatiijiga daraaseeya. Waa la isku daraa marka haddana. Marka la isku daro waxaa soo baxaya mafhuumka saddexaad.
Muxuu yahay?
Wuxuu mafhuumka saddexaad waa inay dowladdu amba wadanku karti u yeesho inuu ka hortagi karo dhibaato wal oo kaga iman karta gudaha amba dibadda, oo noqon karta kuwii hore u jirayay hadidaad ahayd amba kuwa cusub iminka sirabaka maaragtay sibaraka
Cyber security.
Technologyga.
Cyber security oo kale.
Amniga khatar ku haya dowladaha China iyo maanta maxaa ka dhexeeya Maraykanka?
Dagaal.
Dagaalka baa ka dhexeeya.
Internetka ahaa.
Soos maaha? Iminka Maraykanka wuxuu shir ku qaatay in TikTok la xidho
ama ayaga lagu soo wareejiyo.
Amba iyaga lagu soo wareejiyo. Maxaa laga dhaqaaqay? Waxa dhahdo national security yaa laga dhaqaaqay. Marka taasi waxay amni alqawmi waxay ka dhan tahay nationalka amniga sidee loo ilaalinayaa. Isagoo iyagoo laga dhaqaaqayo kelmadii mafhuumkii amniga iyo mafhuumkii qowmka een soo sheegnay baa laysku darayaa, waxaa soo baxaya mafhuumkaas cusub.
Si aan marka u kor istaagno, imise qayb ayuu u kala baxaa amniga qaranka ama qowmiga?
Okay, horta waxaa la yidhaahdo amni alqawmigu wuxuu salka ku hayaa saddex aqoon oo waaweyn yuu salka ku hayaa.
Maxay kala yihiin?
Ka koowaad waxaa la dhahdaa juqraafiga siyaasiga. Waxaa la dhahdo juqraafiga iskooladan kusoo dhiganay iyo jaamacadaha waxaan soo baranay waxay dhahdo juqraafiga dabiiciga, natureka. Soomaaliya halkay ku taallaa?
Dhulkana maxaa ka baxa?
Maxaa ka baxa? Hawadeedu waa sidee?
Suuf iyo shaah.
Waxa ay kaasa Jabuuti ay ku taallaa, maxay tahdaa, waxaas ayaa laga sheegay. Wax macruuf ah, adduunku yaqaan weeyaan. Waa juqraafiga waxa dhahdaa natureka atabiiciya dhahdaa. Laakiin juqraafiga siyaasigu taa ma baadho. Juqraafiga siyaasigu wuxuu baadhaa waa waxaa loo yaqaano political geography. Wuxuu baadhaa waxa la dhahdo Soomaaliya dunida meeshay kaga taallo, maxaa dan u ah, maxaa dhibaato ku haya xagga ay dunida Kaga taallo.
kaga taalo.
Jabuuti halka ay dunida kaga taallo maxaa dhibaato ah? Masar meeshay ku taallo maxaa dhibaato ah, maxaa wanaaga?
Iyo dabcan ahmiyadda ay leedahay.
Ahmiyadda ay meeshaasi leedahay. Marka waxaa dhaha taasi waxaa lagu baraa juqraafiga siyaasiga.
Waa cilmiga koowaad lagu baadho.
Gartay.
Cilmiga labaad ee lagu baadho waxa weeyaan cilmiga istaraatiijiyadda. Cilmiga istaraatiijiyadduna muxuu baadhaa? Wuxuu baadhaa waddankan ha weynaado ha yaraado, jiritaankiisa maxaa dhibaato ku haya? Inuu jiro uu sii socdo maxaa dhibaato ku haya? Waddan kastina wuxuu leeyahay saddex dhibaato uu leeyahay.
Oh, saddex.
Mid waxaa dhahdaa waa jiritaanka, waxaa dhahdaa dhibaatada jiritaankaba, inaad jirtid baa dhibaata kuwa. Waa meesha aan maanta ka hadli doono, muhadidaat tahdiidaat alwujuud fi Somaal wa Jabuuti. Inaan jirno maxaa inoo diidan? Waa taaba laga hadlaa. Laba, waxaa laga hadlaa waddankani inuu kobco maxaa u diidan? Markaad sugtid jiritaankaaga maxaad galaysaa? Koboc.
Kooc.
Kobci baa laga hor joogsaa haddana. Walidaalika haddaad imika akhrisatid taariikhda waddankan la dhahdo Iiraan oo kale, waxaa loo diidan yahay horumarka. Jiritaankii way soo dhaaftay. Maxaa loo diidan yahay marka? Waxaa loo diidan inay nuclear hesho. Hadday nuclear hesho waxay xaqiijinaysaa faragelin ma helayso, hadeeto waxay ka shaqeyn horumar. Halkaasaa lagu hayaa tahdiid wujuudi. Ma ayada ma haysato hadidaad jiritaan. Maxaa haysta haritaan? Maxaa haysta hadidaad? Maxaa haysta amni?
Amni.
Waxaa jeedaa horumar.
Horumar, ha.
Tarmiya iyo nahda ayaa haysata. Taa markaad dhaaftid waxaad galaysaa tii saddexaad ee ugu dambaysa. Waxaa imanaysaa jiritaanka ilbaxnimo, inaad noqotid dowlad adduunka wax u sheegi kartaa oo la dhegeysan karo.
Oo la dhegeysto.
Waa meesha Turkiga laga celinaya iminka ee laga hor joogo. Marka saddexdaa jaranjaray martaa cilmiga istaraatiijiyadda tahdiidka qofka haya.
Gartay.
Ka saddexaad ee ugu dambeeya ee lagu sameeyo, maaragtay, lagu saleeyo cilmigan maxaa lahdaa amniga qawmiga ah, waa midda ugu khatarsan weyo. Waxaa lagu saleeyaa waxa la yidhaahdo alamnu aldaakhili waalkhaariji yaa la xadidaa. Cilmu lamni baa lagu saleeyaa, cilmi dhan oo amniga dhahdo, securityga dhahdo. Iminka matalan wadanada Carabta oo kale haddaa u fiirsatid, aad bay ugu takhasusaan cilmigaas, laakiin waxay ku takhasusaan shacbiga sidee loo adoonsan karaa. Maalin dhaweyto wadan dhanoo weyn oo sidaa u socday, Masar, baa dib u soo laabmay. Soomaalidu ka hooseeya. Wuxuu sameeyey madaxweyne Sisi Itixaad Alqabaa'il Alcarabiya. So Masar qabaa'il lagama aqaano, bas Siinay bay ka jirtaa. Wuxuu sameeyey midowga qabaaisha Carabta, wuxuuna u sameeyey amiir. Ninka amiirka laga dhigay Carjaani baa dhacdaa. Ninka Carjaani ee amiirka laga dhigay waxaa loo diyaarinayaa projecti ah laba arrimood. Amniga qowmiga halis ku haya. Maxaa loo diyaarinayaa? Waxaa loo diyaarinayaa inuu noqdo ximiditiga Masar.
Masar.
Ximiditigaa sameeyahayd Cumar Albashiir.
Cumar Albashiir.
Kanna muxuu xakumi doonaa? Jabhadaha Saynaa. Ta koowaad loo sameynaya. Arrinta labaad, haddii dowladda Israa'iil ay ku guulaysato shacbiga la yidhaahdo Gaza inay ka soo saarto Falastiin ay ka soo saarto, maxaa kuu tagayaa? Saynaa. Waa inuu ninkan ilaayo.
Guryaaba loo dhisaya.
Ninkan waa inuu laayo, laakiin uu xakumo.
Inay si hoos.
Qabaaisha Saynaa deganna qaarkood baa Gaza degan, wadada walaalaha sida dee Soomaalida kale ay maaragtay eeg baasha u fiirsaya. Markaas waxa weeye, maxay dib u noqotay Masaaridii? Maa bacda maa qabla dowli ku noqotay, intii dowladdu jirin ka hor iyo ku noqotay.
Qabaaishii bay ku noqotay.
Iyo ku noqotay oo meel annagu inaan ka baxnaan rabnay iminka oo tahdiid nagu haysa, tahdiidaad nagu haysa, bay iyagu ku laabeen. Walidaalika dadkii waaweynaa ee Masaarida oo weligood qofka Masri wuxuu yaqaanaa abtirsiintiisa afar oday buu ka yaqaanaa ama saddex. Qofka qaar baa qorto, waa yar yihiin dadka qortay dhahda nabigaan gallaa iyo Aalbeyt baan nahay sidanoo kale, waa yar yihiin. Laakiin dadka kaleeto ma yaqaanaan. Wuxuu yaqaan waxaan ahay reer Iskandariya, anu waxaan ahay reer maaragtay Baxri, anu waxaan ahay waxaas waranaya. Dadkii baa dib ula soo ceshay. Waxaana arrintaa keentay waa daraasaad cilmi oo muhadadaadkeena iyo ku jirtaa. Marka mayla fahantay?
Aad iyo aad.
Marka culumta amniga ee securityga Carabtu aad bay u baadhaan, lakin waxay ku baadhaan sidee shicibka loo haystaa. Laakiin adduunyada saa loo baadho. Iminka matalan Maraykanka kale FBI baa jirta, FBI da maxaa kaloo jira? CIA baa jirta. Intaas oo waxaa jirta sirdoon ayaa jirta. Sirdoonka ugu khatarsanee CIA-du waa khaarijiga. FBI duna maxay? Waa daakhili.
Gudaha.
FBI waxay kaa ilaalinaysaa wixii gudaha ka dhacaya ay u arkayaan inay yihiin halis Amniga gudaha, kana wuxuu ilaalinaya inay halis ku yihiin amniga dibadda, laakiin kama shaqeeyaan oo quraate shacbiga ma dhegeystaan. Shacbiga oo dhan 400, 350 milyan oo Maraykan ah ma dhegeysan karayaan, mana raba inay dhegeystaan. Laakiin qofka ay doonayaan dhegeystaan maxay usoo qaataan? Waxay tagayaan maxkamadda, waxay kasoo qaadanayaan waraaqad xilligan amnigu halis ku yahay, waan dhegeysanaa kan. Laakiin wadanada Carabta dadkoo dhan aa la dhegeysanaya, Shiinahana u baraa, dadka dhan aa la dhegeysanaya. Marka amnigii muxuu noqday? Waa la tabsiitiyey. Laakiin runta ahaanta cilmiga saddexaadi waa cilmu, waa culuum, waxay dhahdaa alculuum alamniya.
Marka
Saddexdaas buu ku salaysan yahay mafhuumka amniga.
Gartay.
Marka haddaan u imano imise nooc buu kala baxaa? Waxaan leenahay kow waxaa ka ah in amnu afraad, afraaddu inay ammaan helaan.
Individuals macnaha.
Alamnu alghidaa'i, dadku waxay cunayaan waa inay amni helaan. Soo waxa garatay maaha? Waa inaa amni laga helo waxa dibadda ka imanaya oo dhan. Walidaalika waxay dhahdaa xuduudda amniga qawmiga ah iyo xuduudda amniga waddanku laba udhaxaysa. Xuduudda amniga qawmigu waxay ku waddanka wuxuu ku joogaa intii lagu ictiraafay iyaad ilaashanaysaa, laakiin ka amniga qawmiga saas maaha. Wadano kalaad dhex fadhiisanaysaa adoo ilaalinaya amnigaaga gudaha ya ilaalinaysaa. Walidaalika ba Etoobiya Xamar u dhex fadhidaa, Jabuuti u fadhidaa, Hargeysa u fadhidaa, jaamicada noo furtaa. Annaguna waxaan odhanaa saaxiibu fiican bay noqotay Etoobiya, laakiin amniga qawmiga Etoobiya ayaa keensanaya inay waxaas oo dhan ay fadhido.
Arrintaas aan sii falanqaynaba, amniga qaran ee Soomaaliya iyo Jabuuti aan u imaano, maadaama aan si guud oo kore usoo falanqaynay. Tusaale ahaan amniga qaran ee Soomaaliya iyo Jabuuti oo kale, marka xuduudda aad sheegtay aan ka eegayna, mathalan maxaa xuduud u ah? Sawir bal arrintaas naga sii.
Amniga qawmiga oo
Soomaaliya iyo Jabuuti maxaa xuduud u ah? Mise maxaa xadidi kara?
Okay.
Oo qaybta hadda aad taabataan rabnaa inaan si fiican usii falanqayno.
Horta waxa weeya marka amniga qawmiga ah ee ama Jabuuti ha noqoto ama adduunka ha noqoto la baarayo, waxaa la qaataa saddex shay. Jabuuti markaa iyo Soomaaliya waa dul dhigeena. Shayga koowaad waxaa la qaataa mawqica ama meesha uu wadanku ku yaalo. Waxaa la dhahdaa position. Position baa la dhahdaa afka qalaad. Waa meeshuu ku yaalla wadanku, waxay xadidaysaa amnigaaga markaan dhaadhicino.
Location ahaan, sax.
Labo, waxaa jirta waxaa la dhahdaa place, mawdica. Mawqic waa meesha juqraafiga weyn, laakiin place ahaan adduunku suu arkaa meeshaas. Arrinta saddexaad waxaa abcaad baa la eegaa, imise abcaad buu leeyahay. Waxaa loo yaqaano dimension, abcaadi baa la eegayaa. Okay, Soomaaliya maxaa soo qaadanaa iyo Jabuuti? Waa ku dhaadhicina. Soo maaha?
Yes.
Iminka mathalan waxaan rabnaa inaan egno ninka dhahdo Doctor Xamdaan, Jamaal Xamdaan oo Masri ah oo cilmiga juqraafiga siyaasiga xoog ugu weynaa, amba waxaa jira nin la idhahdo Mahan oo Maraykana, amba waxaa jira Spykman isaguna Maraykana, amba waxaa jira maarata Dugin oo Ruusha. Kuwaas oo dhan waxay ka sheekeeyaan qiraa'ad istaraatiijiya ku sameeyaan. Maxay ku sameeyaan? Waxaan aan ka hadlayna ah juqraafiga siyaasiga iyo amniga qowmiga. Okay, Soomaaliya iyo Jabuuti waa isku wada mid labada. Maxaa sal u ah mawqica ahaan marka la dhahdo? Afar shay. Kow, waxaa ka ah, waxaa jirta waxa la dhahdo ninka la dhahdo Cali Masruuci oo Kenyaan oo wadaad ahaan oo mufakir weyn ahaa, wuxuu qoray kitaab uu u bixiyey Afrabia. Afrabia waa Africa iyo Carabta la isku daray, Afrabia u bixiyey. Marka wuxuu idhahdaa Africa ammaankeegu wuxuu ku xidhaya Carabta. Dad baa koona carab mani buu kuleeyahay, iska hawa carab ha noqon, laakiin jiritaankaaga wuxuu ku xidhaya Carabta, jiritaanka Carabtuna wuxuu ku xidhaya Africa. Afrabia.
Ma kala maarmaan marka labada.
Waa hal, waa laba qaaradood oo marka la eego dhinaca juqraafiga siyaasiga ah waxay noqdaan hal qaaradood, sida Eurasia, Yurub iyo Asia ayna u kala maarmin qaarkood bay Africa iyo Carabtuna u kala maarmin. Afrabia taas soo taa ma garan. Okay, waxaan leenahay horta dhinaca bucdul carabi baan leenahay, oo iminka markii Israa'iil iyo Falastiin isku dhaceen ay Xuutiyiintu baddii xidheen, lagama sheekeyd. Annaka cunaqabatayn weyn baa inagu dhacday.
Way kacday sicir bararkii ugu weynaa ee 15 sano dhici lahaa ayaa ka dhacay Soomaaliya, Jabuuti. Maxaa keenay markaas? Waxaa keenay Xuusiyiintu inay baddii Caseyd xidheen. Iminkana waxay bilaabeen marxaladii afraad. Waxay leeyihin iminka markaba mari doono, ma mari doono haddii la weeraro Rafax. Hadday Israa'iil Rafax weerarto, marka mari doono maba jiraba. Meeshaas waa lagu kala tagayaa. Marka amnigeena qawmigii muxuu ku xidhan yahay? Wadamadan Carabta ku xidhan yahay, khaasatan Khaliijka iyo Yamanta.
Gartay.
Number one.
Number one, number two.
Ta labaadi waa maxay? Albucd alafriqi. Waxaan ku xidhannahay Eritrea, Ethiopia, Kenya, ilaa Uganda, Tanzania, waxaas oo dhan amnigeenu wuu ku xidhan yahay. Bucdiga labaadi weeyaan.
Gartay.
Bucdiga saddexaad albucd albaxri weeyaan, waa badda weeyaan. Wuxuu ku xidhan yahay ilaa iyo Hindiya, oo dhaqaalaheena, afkeena Soomaaliga maxaa ka buuxa? Mustalaxaad Hindiya ka buuxa.
Hindi badan, ha.
Ha, baabuuro, barafo, waxaasoo dhan Hindiya. Kalkata ayaan oran jira nako dadkiin waxba aqoon badiyiin. Kalkata wallahi kaaga soo hadhi. Markaasi waa meeshaan gaarayna safarkeena weeyaan. Marka qaaraddaas shishe ee Asia tu'athiruna wa nu'athiruha.
Waa isa saameynaa.
Waa saameynaa. Arrinta ugu dambaysa waxa weeyaan aan leenahay waa dagaalka dunida ka socda ee China iyo Maraykan is hayaan, raadkay nagu leeyihiin, albucd alcaalami.
Bucd alcaalami.
Marka maxaa xadidayaa oo halkee baan cilaaqadeena ka dhisan tahay? Waa Shiino soo socda, la soco kelmadda isticmaalno, China soo socda iyo Ruush damac badan iyo reer galbeed qooqoogii oo weli dhammaan oo qooqa weli xoog leh. Waxaan og tahay say u joogaan, waan ka hadli doonaaye wadanadeena kuwaas is haysta oo dunida inay qaybtumaan isku haysta iyo annaga nala fadhiya.
Iyo annaga huridno.
Iyo annaga hurdnaa. Marka taasi waxa weeye waxay kutusaysaa amnigeena qawmiga ah. Marka aan xadidayno juqraafigeena siyaasiga, saasaan ku xadidayna. Marka waa inaan garanno Yaman waxa ka socdaay uuna ta'siirinaya, waxa Sacuudiga ka dhacaysa uuna ta'siirinaya, waxa Masar ka dhacay uuna ta'siirinaya, waxa ka dhacay Etoobiya uuna ta'siirinaya, waxa Eritrea ka dhaca uuna ta'siirin. Amnigeena qowmiga ku jirtaa, jiritaankeena ku xidhan tahay. Waxaa ka dhaca maaragtay badda, badweynta Hindiya uuna ta'siirinaya.
Iyo Baabal Mandab oo hadda si fiican.
Chinaha iyo Maraykanku hadday isku dhacaan ina ta'siirinaysaa, say Ruushka iyo Maraykanku isku dhaceen ay noo ta'siirisay. Marka dowladuhu markay fikirayaan saasay u fikirayaan. Marka maxaan uga jeedaa? Waxaa jira wax kelmid baan ku sheegay. Waxaa jira waxa dhahdo sulaasiya qaatila, saddex arrimood oo dhinaca amniga nationalka ku xidhan, securityga qowmi ku xidhan, oo aan la yaqaano saddexda shay dadka dila oo la fahmo. Iyo waxaa jira sulaasiya munqida.
Saddex kaloo lagu badbaadaya.
Lagu badbaado oo Soomaalidu u baahan tahay, Jabuutina u baahan yihiin. Marka dhaadhicina weyaan.
Sax.
Sulaasiyada qaatilka waa maxay? Waa ma'zaqa makaaniga, meesha Ilaahay ku dhigay dhibaatada taale. Markaad fahmi weydid ood u aragtid inay caadi tahay, ya waxaad noqonaysaa qof iska noolo.
Marka Soomaaliya meesha ay ku taalla juquraafi ahaan ayaaba
Waa crisis, ma'zaq weeyaan.
Dhibaato ku aba.
Dhibaato ku ah. Waxaa kaloo dhibaato ku ah jaarkaaga, waa makaankii. Okay, labaad waa maxay? Waa alma'zaq alinsaani. Qofka meesha joogaayey markuunan ahayn qof oo wacyi leh waa problem.
Noocu yahay.
Ka saddexaadina waa ma'zaq siyaasi ah. Elitku marka uu ka hooseeyo mustawii looga baahnaa, marka inuu booqasho waddan ku tago uu arkay wax weyn, markuu idaacadu inuu soo fadhiisto wax weyn, marka shacabka loo tumo wax weyn, intaa kaga filantayba, intaa masaasdii u haystaaba. Walidaalika anu maalin waxaan ka idhi dadka Soomaaliya xakuma iyo dadka Jabuuti xakuma waan ku kala shaaray. Waxaan ku dadka Soomaaliya xakuma waa dad soo xakumay hay-ado samafala. Dowladdii waxay u fahmeen tahay hay samafala. Farqi weyn baana u dhexeeya.
Shirkad camal.
Hay-adaha yar ee samafalka ee jumciyaad bay ka shaqayn jireen markii dhibaatada Soomaaliya ka jirtay. weli ay jirtaa.
NGO bay dhahaan, ha.
NGO ka shaqayn jireen. Habkii NGO-ga loo xukumayay bay dowladda u xukumaan. Waa mazaq siyaasi weeyaan. Jabuutina maamulaha Jabuuti maamulaayay wuxuu u maamulaa siduu u maamuli jiray markuu joogi jiray ammaanka, securityga. Marka caqliya amniyuu leeyahay, caqliya siyaasiya male.
Caqligiisu siyaasi maaha.
Gartay.
Marka saddexdaas waa maxay? Waa khatarta.
Saddexdii lagu badbaadaya ama wax badbaadinaysay.
Waa fursa meesha Taas oo kasoo horjeedo weeyaan.
munqida.
Alfursa almakaaniya dhada, makaanku fursadu bixiyaa.
Fursad adoo ka faa'iidaysta.
Si uga baysta fursadkaas. Labo, insaanka aad haysatid furas waaya. Qofka Soomaaligii waa qofka aad aragtay ee Minnesota joognaaye kala qarxiye weyaan, ee kala dhaqaajiye weyaan, ee nool.
Ee maalin dhaweyd safiirkii Zambia uu kula talinaya inay wadankooda oo maal gashtaan.
wadankooga usoo guuraan Ay maal gashadaan. Waxa weeyaan waxaan la kulanay meel dhowto Turkiga. Wuxuu noogu yimid Turkiga, wuxuu yidhi.